Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. War Soomaaliya, horta xaqiiqatan maalinba waxaad arkaysaa waxyaalo qalbigaaga ka weyn oo marka ay qalbigaaga ay soo galaan inaad qalbigaaga uu qaato ay aada u adag tahay. Maanta aniga oo xafiiska hadda idinkala hadlayo banaankiisa taagan ayaa waxaan arkaa waxyaalo wax mucjizo ah. Hadda mucjizo xaqiiqatan waxaas oo ah, waxaan arkay banaanka anoo taagan wiil yaroo Soomaaliyeed oo aan ku qiyaasay da-aadaas 18, 19, oo nin caddaana gacanta haysta, yacni qowmuluud ah. Wiilkaa yarkaa sida uu iska siinayo iyo siduu isku malmaluuqayo iyo siduu gacanta leeyahay iyo qaabkuu u dhaqmayo iyo ninka sumar gacanta inta u saaranayo wuxuu sameynayo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War Soomaali waa baabana. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma thabbit qulubana calaa diinika ya xayu ya qayuum. Xaqiiqatan markaan arkay aada u murug, ilaa hadda aan idinla hadlayo qalbigayga suu noqonayo Ilaahay unba markhaati ka ah. Ma heerkaasaa inoo dambeeyey wiilasheennii inta bannaanka u soo baxaan inay nin caddaana ama nooc kale ah inay ku xaragoodaan oo ay maaragtay, maxaa lihi jiray, uu dabada saa u wareejiyo oo bannaanka ay la maraan? Ma heerkaasaa maanta maraynaa? Wallahi waxaan islahaa Soomaali wuxuunba u harsan, laakiin maanta waxaan ogaaday inaynu halaagsanay oo Soomaali ay halaagsantay oo ay baaba'day oo gurigeed rugmaday. Wallahi maanta un baan ogaaday, wallaahi maanta un baan ogaaday. Anuu awalba ogaa un baan maantan haddana sii yaqiinsaday inaanu baaba'nay. Soomaali meel kasta waa ku baaba'da, ku hoogto, ku silcda, ku rafaata. Dalka fiir waxaa ka dhacay, bal waxa Soomaaliya isku leynaya. Meydkii baa shalay si loo kala gura la waayo, meel cidlo ah oo gabaan la isku leynayo. Qurbihii baa iska daa gabdhaheennii iska daa intaa laga soo tegey, intaa laga soo tallaabsaday oo iyaga gelin hore lasoo derderay baa wiilashii yaryaraa ee Soomaaliyeed baa bannaanka ku maraaya qowma luudnimo iyo bimacnaa maxay ahayday, maaragtay, wax Ilaahay uu lacnaday. Oday meesha marayay baan weydiiyey on ku yidhi, "Wiilkan yarkaa Soomaaliyeed ma arkaysa?" Wuxuu igu yidhi, "Ma taqaana?" Waxa iiga sii daran waxay, "Ma taqaana?" Haa. Wuxuu igu yidhi, "Waa naqaanaayo, wiilka yarkaa mar walba meeshuu maraa, waxaana dhalay nin la yaqaano." Magaciisa ii sheegay, nin la yaqaano oo hadda wuu dhintay, Allahu naxariistay, la yaqaanaa dhalay buu yidhi. Kolba aabbaha wiilkaa dhalay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wiilkaa yarkaa dhaqanka uu ku jiro iyo halka uu marayo iyo meesha uu waxa uu sameynayay wiilkaa yarka ah, xataa naag dumara, yacni qof dumaraana sameynay. Xaqiiqatan wax aan dhaho ma aqaano. Hadalkaa marba igu dhegaya, markaa marba soo xasuusta wiilka yarka sida uu haya, qaabku sameynaya. Almuhim, waxaad ogaataan Soomaaliya, waxaad ogaataan in gurigeen baay, waxaad ogaataan inaanu baaba'nay. Waxba afarta xabe ee toosan ha fiirinina, afarta xabe ilmuhu fufeen ha fiirinina, xaqiiqda ogaada, hoosu daadega. Gabdhaheennii Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo, gabdhaheennii Alle ha soo hadeeyo. Xaqiiqatan anoo taa la yaaban ba hooyo Soomaaliyeed galabta haddana waxay la wadaagtay gabadheeda oo kari laah. Way dhibtay tiri, way dhibtay. Gabadhii baa leh, maxaad hooyada way dhibtay tiri, intay ugu qaylis telefoonka ku damiyaa. Halkaasaynu maraynaa. Markaad wax aragtaba waxunba haddana sii arkaysaa. Marka horta Ilaahay subxana wa tacaala diinta Allaha nagu sugo, laakiin laba duco baan ilada wadaagaya. Labada duco War bal aynu akhrino ducooyinkaas, bal Ilaahay wuu ina badbaadina. Ducooyinka aynu akhrino. Labadan duco aynu ka tagnay, cuquubad waxay nagu dhacday labadan ducaan ka tagnay. Mid waxa weeye: "Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbi calaa diinik." Ilaaha quluubaha gediyow, qalbiga Ilaahu diintaada ku sug. Nebi Maxamed baa dhihi jiray sala alla alay slam, Allaha quluubaha gegediya. Nebi Maxamed baa yidhi: "Ilaahow, qalbigayga diintaada ku sug." Waa kow, ducada horta ha lagu dadaalo. Ducada labaad: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wa fadalana calaa kathiiri miman khalaqna tafdiilan." Ducadana halagu dadaalo. Ilaahay diinta ha nagu sugo, Ilaahay diinta ha nagu sugo. Dhallinyaradaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla diinta ha kusoo celiyo, Allah soo hadeeyo. Soomaalina way sii dabargo-aysaa dhaqankeedii 30 sanood kadiba. Waxaan filayaa, waxaan u malay inuu ahaan doono waabaan waxaan maqli jirnay aabbahay ashahaadana inaan la gaari doonaan u malaynayaa. Bal aynu diinta, bal aynu mar walba inuu Ilaahay subxana wa tacala nagu sugo aynu ku ducaysano. Bal dhallinyaradan ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacala dhibtan iyo beladan Allah naga dulqaado.